Waxaan hambalyeynayaa mar kale iyo marar badanba xukuumadda cusub oo aanan halkan kusoo koobi karin magacyadooda. Waxaanan hambalyada u raacinaya duco ah in Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda loo egmaday, madaxweynahana Ilaahay xilkaa culus ee dhowaan loo dhaariyey kii wanaagsan ee ka soo baxaa ka dhigo. Anu waxaan maanta waa maalin weyn. Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa soo baxday xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweynaha aqlabiyadda shacabka Somaliland ay ku doorteen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo saaray. Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan hambalyo iyo ducaba isugu daro guddi golaha wasiirada ama xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhisay, oo rag badan oonu asxaaba nahay, xisbigana ka soo wada shaqeynay ay hogaaminayaan, sida xogeeye Khadar Xuseen Cabdi oo runtii ahaa mishiin xisbiga shaqadiisa kala waday, wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan, sidoo kale xogeeye Yunis, walaashay Kaltuun, Marwe Milgo iyo in badanoona runtii magacooga halkan aanan ku xusi karin. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, walaalayaal, Cabdiraxmaan wuxuu idiin cugtay oo uu idiin doortay inaad shaqada safka hore ka gashaan. Waa mas-uuliyad culus. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna idinka baryayaa marka hore mas-uuliyadaha laydiin cugtay in Ilaahay idinku asturo. Waxaanan idinka codsanayaa, maadaama qalinkii ugu horreeyey uu idinka idin qabtay, inaad qaranka sida laynaga rajaynayo ee wanaagsan aada ugu adeegtaan. Waxa ugu weyneed ilaalinaysaan ay tahay rajada shacabka, qarannimada Somaliland iyo milgaha madaxweynihii idin maamuusay ee idin soo cugtay ee bulshada reer Somaliland intuu idinka dhex doortay idiin igmaday xilalka iyo mas-uuliyadaha culus. Saaxiibayaal, Ilaahay ha idinku asturo jagooyinka laydiin dhiibay iyo mas-uuliyadaha laydiin igmaday. Idinkuna dadaal muujiya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku bogaadinayaa inuu xukuumaddii ugu horreysay uu soo dhisay oo uu dhiibay xilalkii uu u gartay. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ka codsanayaa in xukuumadda cusub ee lasoo dhisay iyo isbeddelka uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ku ololeynay in uu runtii shacabku inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub oo ay qeyb ka ahaadaan wada shaqeynta. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, gaar ahaan magaalada Hargeysa waa caasimadii iyo hooyadii qaranka, waa inay si gaara ula shaqeeyeen xukuumadda Cabdiraxmaan uu soo dhisay iyo Cabdiraxmaanba. Waxaan hambalyeynayaa mar kale iyo marar badanba xukuumadda cusub oo aanan halkan kusoo koobi karin magacyadooda. Waxaanan hambalyada u raacinaya duco ah in Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda loo egmaday, madaxweynahana Ilaahay xilkaa culus ee dhowaan loo dhaariyey kii wanaagsan ee ka soo baxaa ka dhigo. Anu waxaan ka mid ahaa raggii xisbiga tacabka badan geliyey. Waxaan jecelahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee qaranka soo mara. Ilaahayna xulashadiisa xulasho wanaagsan ha ka dhigo. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa mar kale iyo marar badanba inay la shaqeeyeen xukuumadda lasoo dhisay iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonnimo ayaan noo rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.